Waxaan idinku soo dhaweynaynaa runtii qalbi furan. Inta badan dee waynu is arki jirnay, magacyo ahaan iyo muuq ahaan baynu isku naqaanay, laakiin maanta dee weji weji baynu isku aragnay, waynu is aragnaa. Farxad bay noo tahay runtii inaad halkan noogu timaadaan. Shaqadan baaxadda leh ee maanta laydin tababaraya runtii muhiimad aad iyo aad u weyn bay leedahay. Marka hore qorshuhu wuxuu ahaa in 2 cisho uun tababarku uu ahaado, laakiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo runtii muhiimaddeeda arkay aadna ugu riyaaqay runtii tababarkan, waxa uu amray in laga dhigo 6 cisho oo laba badiyo. Isaguna haddii Ilaahayma maalinka ugu dambaysa ee gebagabada wuu inoo iman doonaa haddii Ilahaydmo. Marka halka waxaa ka dareemaysaan runtii hawshan laydin tababarayo, qalabka laydinku aaminayo, cilmiga laydin barayo iyo waqtiga la geliyeba runtii intaa eleegtay baad dareemaysaan. Idinkana waxaa laidinka rajeynaya insha Allahu tacaala casharadaas inaad si dhaba u qaataan oo u weelaysaan. Waa runtii waa technical, waan dareemayaa runtii oo casharo runtii adag oo mararka qaarkood eray bixinta kugu adkaanayso inaad u hesho definition aad u hesho ama qeexid u hesho ay adkaanayso. Laakiin waxaanu kaga gudbaynaa, waxaynu haysanaa macallimiintii, waxaynu haysanaa tababarayaashii, waxaynu haysanaa injineeradii cilmiga ku shaqaynayay wasaaradda joogay, waxaynu haysanaa qalabkii, wax walba waynu haysanaa. Marka wax baahi kastoo aynu uga baahannahay tababarka wasaaradda gudaheeda bay diyaar noogu tahay. Taasina runtii waxaa aad iyo aad ugu ammaanaan madaxda sare ee wasaaradda iyo agaasimka runtii waaxda farsamada iyo macallimiinta la shaqaysaba. Intaa markaan ka gudbo, qalabkan runtii maanta laydinku tababarayo, markii hore waxaa gacanta ku hayay, sida agaasimuhu sheegtay, dad kale oo private ama gaara. Inta badan gobollada dadkaasaa gacanta ku hayay, laakiin wasaaraddu maadaama shaqaale fara badan ay leedahay oo 800 kor u dhaafaya, waxaynu go'aansannay innagu inaynu la wareegno shaqadeenna, maadaama inagu shaqada aynu leenahay, innagu inaynu dadkeena tababarno oo inagu aynu la wareegno. Idinkana qalabkaas laydinku aaminayaa oo runtii aad iyo aad u qaaliya oo lacag fara badan ku baxdo, hadday noqoto dayactirkiisa, hadday noqoto soo iibintiisa, hadday noqoto kawarhayntiisa iyo ilaalintiisaba. Waxaad ka garanaysaa meelaha la dhigay lagu aaminay ayaad ka garanaysaa muhiimadda uu leeyahay. Marka idinkana runtii waxaan idinkula dardaarmaynaa haddii Ilaahay idmo inaad qalabkaad ilaalisaan, mas-uuliyad weyn aad is saartaan. Dee runtii waan dareemayaa qaabka laydin soo xulay marka shaqaalihii saa loo egay gobollada ee la yidhi talow yaa ugu aqoon badan, yaa ugu firfircoon, yaa ugu shaqo badan. Xulitaankiinu runtii waqti bay qaadatay. Idinka markii ugu dambaysa maa laydin yeedhay, laakiin labadeedan waaxood iyo xafiiska xidhiidhkuba hawshaas runtii muddaanu ku jirnay oo ka shaqaynaynay si dad hawshan u qalma oo qaban karaya loogu yeedhi lahaa. Marka anigu waxaan idinkula dardaarmaya haddii Ilaahdo, annaguna waax ahaan diyaar baanu idin nahay. Wax alla wixii tababara ee dheeri aad u baahataan. Kule kan waa kii koowaad. Waaxda farsamada runtii muhiimad gaara ayay wasaaradda u leedahay. Tababarkan kii saddexaad buu noqonayaa oo aanu qabanno. Mid hore jaamacadda Golis baa naga caawisay, kii ka horreeyay halkan aan ku qabannay, kana waa kii saddexaad. Halkan waxaad ka garanaysaa muhiimadda la siinayo shaqaalaha qayb waaxda farsamada oo ah haddee qaybta ku taagan tahayba wasaaraddu, hadday TV-ga noqoto, hadday idaacadda noqotoba. Idinkana insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Kolley waana Ramadaanna waa lagu jiraa, casharkana 6da cashuur noo socon doona haddii Ilahayd si wacan uga faa'iidaysta. Waxaad u baahataana macallimiinta ha kala bakhaylina oo weydiiya. Waxaa kaloo intaa dheer oo idin diyaara raggii ku shaqaynaya injineerada ahaa. Nuur baa jooga, Cabdi baa jooga, idinka kalea jooga, rag kaloo fara badan baa jooga oo idin caawinaya oon jeclaan lahaa inay isu kala qaybiyaan oo qoloba ay qayb fadhiisato. Marka dee si wacan insha Allah uga faa'iidaysta, saa nasiib wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.